إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة، وترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أنها وصية الله سبحانه حيث يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المؤمنون، إن الأيام والسنين تمر، والأحداث والخطوب تتوالى، وما تزال جراح أمتنا تنزف ومآسيها تتوالى. ولا يخفى على ذي بصر تكالب أعدائها واستشراء الوهن بين أكثر أفرادها، ولكن العاقل لا يشك أن المستقبل لهذا الدين وسيبلغ ما بلغ الليل والنهار، وأن هذا النصر سيجعله الله تعالى على أيدي المسلمين بأنفسهم وبجهودهم. وكما أن الله سبحانه قادر على هداية الناس دون بذل من الدعاة والمصلحين، ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها، فإنه سبحانه وتعالى قادر على إهلاك الكفرة بدون بذل أسباب بشرية، ولو يشاء الله لانتصر منهم، ولكن الله سبحانه شرع لنا الجهاد ليختبرنا. يقول جل وعلا: ولكن ليبلو بعضكم ببعض، ليعلم من الصادق في البذل لهذا الدين والتضحية من أجل رب العالمين. وصدق الله سبحانه إذ يقول: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ما ذكره الذاكرون وما تعاقبت الأيام والسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون، Ilaahay jala wacalaa waxa uu u dardaarmay dadka muslimiinta ah inay cabsidiisa laasimaan.
oo ay ku dadaalaan Allah subxaanahu wa tacaala inay ka cabsadaan cabsida uu mutaystay, waana ta ay ku xidhan tahay wanaagooda iyo guushooda adduun iyo aakhira labadaba. Waxaynu la wada soconnaa maalmihii u dambeeyey waxyaabihii u badnaa ee dhegaheenna kusoo dhacayay dhibaatooyinka ku socda qayb ummadeenna ka mid ah iyo weerarada markaa lagu hayo dadkii muslimiinta ahaa ee deganaa markaa Baytulmaqdis ama Filistiin. Arrintaasoo aan cusbayn oo marar badan soo noqnoqota, siyaabo kala duwanna markaa waxa weeyaan saameyn ugu yeelata dadka muslimiinta ah. Waxaa uga horeeya arrintaasi ay caddaynaysaa waxa weeye dareenka dadka muslimiinta ahi ay ka midaysan yihiin ee ah inay la xanuunsanayaan walaalahooda dhibtu ay ku socoto, oo ay dareemayaan dhibta ay waxa weeyaan iyaga haysataa in iyagana markaa ay haysato. Waxaanay arrintaasi rumayn u tahay waxa weeyaan hadalka Allah uu yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu iyagunbaa walaala ah, iyo hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay in dadka muslimiinta ah ay waxa weeyaan yihiin dhismo keliya oo barhkiiba barhka kale uu adkaynayo oo isgiijinaya ama is adkaynaya, amaba ay yihiin sida jidh keliya oo haddii xubin ka midi ay xanuunsato la soo jeedaya inta waxa weeyaan jidhka inta kalena uu la xanuunsanayo oo uu la soo jeedayo. Sidaa waxaa ka dhigan dadka muslimiinta ah ee ay ka dhaxayso xidhiidhka iimaanka Ilaahay ay rumeeyeen iyo raacitaanka ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay markaa raaceen. Adduunyadu way isbedbedeshaa, dhibaatooyinkuna kama dhammaadaan ilaa maalintii Ilaahay uu abuuray, ilaa maalinta la laalaabi doono ee qiyaamuhu waxa weeyaan uu kacayo. Adduunku marba dhinac buu markaa waxa weeyaan jiraa, dhibaataduna marba dhinac bay ka jirtaa. Dhibaatadu waxa weeyaan meel kuma sugnaatee way guurguurtaa, sida barwaaqada iyo raynrayntuba ay markaa u guurguurto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu diinta inoogu soo dejiyey, nebigana inoogu soo diray calayhi asalaatu wassalaam, inaynu raacno oo aynu ku dayanno, nolosheennana aynu ku salayno. Taa haddii aynu la nimaadnana, waxaa laynoo ballan qaaday inaynaan adduunyada dhib la kulmayn, aakhirana waxa weeyaan waxayna xumeeya aynaan arkahayn. Haddii markaa waxa weeyaan arrinta noocaasi ay cagsiga noqoto oo diinta laga fogaado oo tacaaliimta sharciga laga dheeraado, ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaaday la heli maayo. Ilaahay baana Qur-aanka ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum." Kuwa mu'miniinta ah, haddii aad Ilaahay u hiilisaan, Ilaahay waa idiin hiilin doonaa, gomadihiinana wuu sugi doonaa oo cadowga waa ka adkaan doonta. Waxaa kaloo Allah jala wacalaa uu ballan qaaday nasriga iyo guusha inay helayaan dadka mu'miniinta ah ee sifada iimaanka dhabeeyey ee ka dhab sheegay waxa ay aaminsan yihiin. Allah baa Qur-aanka inoogu tilmaamay: "Walaqad arsalnaa min qablika rusula ilaa qowmihim fajaa'uuhum bilbayinaat." Waxaa Allahu leeyahay, waxaanu u dirnay ciddii kaa horreysay, ama waxaanu dirnay adiga hortaa rusul, waxaanu u dirnay qowmamkoodii iyo reertolkood, caddaymay ula yimaadeen, caddaymihii Ilaahay uu u soo dhiibay ayay markaa nebiyada ama rususha ula yimaadeen. Waxaa Ilaahay uu inoo tilmaamay inay beeniyeen in badan oo ka mid a. Dabeetana Allah wuxuu leeyahay: "Fantaqamnaa min aladiina ajramuu", waanu ka aargudannay oo aanu ka aargoosannay kuwii dembiilayaasha ahaa ee ijraamka markaa la yimi. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Waxa markaa waajib nagu ah baa Ilaahay uu leeyahay mu'miniinta inaanu u hiilinno oo gacanta sare aanu siino. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu ugu ballan qaaday to ay jecel yihiin inuu siin doono, Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniin. Arrimahaasoo dhan, aayaadka iyo aayaad kale oo ka badan oo waxa weeyaan macaanida tilmaamaya oo Qur-aanka ku sugan iyo axaadiis tiro badan oo iyaguna macnaha noocaasa waafaqsan oo Nebiga ka sugnaatay calayhi asalaatu wasalaam, dhammaantood waxay inoo sheegayaan asbaabta nasriga iyo guushu inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuu inoo sheegay oo ah cidda Ilaahay u hiilisa ayuu Ilaahayna u hiiliya. Waxa markaa culimmadu ay tilmaamaan asbaabta lagu guulaystaa waa laba: asbaab macnawi ah iyo asbaab maadi ah. Asbaabta macnawiga ahi way ka horeysaa asbaabta maadiga ah, waana iimaanka iyo marka waxa weeyaan toosnaanta Ilaahay sharcigiisa lagu toosnaanayo. Haddii la waayo asbaabtii macnawiga ahayd ee iimaanka iyo istiqaamada ahayd, waxaa awood badanaya cidda asbaabta maadiga ah ku xooga badan. Ilaan asbaabtii maadiga ah isku mid kama aha dadkii, way ku kala duwan yihiin. Ninka hub badan ee tiro badan ee waxa weeyaan diyaargarowga fiican kaasunbaa adkaada haddii laga tago tii hore oo ah asbaabta macnawiga ah. Ummadda muslimiinta ah in badan bay dunida ka soo talinayeen markii ay toosnaayeen ee shariicadooda iyo diintooda ay ku toosnaayeen, islaamnimaduna ay dhab ka ahayd, Ilaahayna jalla wacalaa cabsidiisu ay ku badnayd, dariiqa rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ay hayeen, qawaacidda nasriga iyo guushana ay fahamsanaayeen, iyagaa adduunka ka talin jiray. Kamay caban jirin Yuhuud markaa dhibaataysan iyo Kiristan dhibaateeya iyo gaal soo doontoo dhulkooda ka qaada, midna kamay caban jirin. Laakiin markii muslimiintu diintoodii ay ka fogaadeen ee Allah subxaanahu wa tacaala dariiqu u sheegay ay ka tegeen, karbaash baa ku dhacay, waana ka ilaa maanta socda, muddo dheerna markaa soo socday aynu arkayni. Waxaa aada iyo aada ula yaab badan inaad maqasho qofku odhanaya: Yuhuuddu maxay muslimiinta u leynayaan, maxay Falastiiniyiinta u garaacayaane u leynayaan? Arrinta noocaas waa arrin fahan darro markaa ka imanaysa. Yuhuuddu ma mar bay waxa weeyaan furaash kuu gogli lahayd? Ma mar bay ku daynayaan hadday kaa gacan sarreeyaan? Ilaahay baa tilmaamay gaaladu laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Gaalo waxaa inaga dhexeeya waa ta ay samaynayaan. Inaynu waxa weeyaan wanaag iyo waxa weeyaan wax fiican isu haynaa meesha ma taalo. Gaalku isagu maalintuu inaga sarreeyo wuxuu doonuu samaynaya. Maadaama diinteennii aynu ka tagnay, marka maantoo dhan inaynu ku celcelinno maxaa muslimiinta loo leynaya waa iska dacfiga iyo taagdarrida inagu jirta. Waxay nala gudbooni waxa weeye inaynu isweydiinno waxa maxaynu kaga bixi karno haddaynu sidan ku sugnaano. Gaal mid Falastiin jooga iyo mid halkeena jooga iyo mid meel kale jooga intaba ugu tashanaya, mid walbana maalinta uu waxa weeyaan awood u helo wuxuu doonuu ka samaynaya. Maantana iyaga gacanta sare waxa weeyaan sida muuqata iskale adduunka, iyagaa ku amarku taagleeya, kay doonaanna waxa weeyaan way taageeraan, kay doonaanna way dhaleeceeyaan. Walihaadaba waxaad arkaysaa dad badan oo muslimiinta ka mid ah ama madaxdii muslimiinta ka mid ah oo ku celcelinaya bini aadamnimadii waa laga baxay, insaaniyaddii xuduudeedii waa la dhaafay, Yuhuuddu waxay samaynayaan wax bani aadamnimada ka baxsan. Waxa weeyaan waa dacfi halkii ugu dambeysay. Waxa insaaniyadda la yidhaahdaa waa wax maslaxadooda ay u adeegsadaan maalinta gaala ay dhibaataysan tahay, walow ha noqdo hal gaal oo kayn ku lumay oo lasoo heli waayey. Maalinta waxay ku celceliyaan bani aadamnimadii ha la ilaaliyo, insaaniyadda yaan laga waxa weeyaan laga tallaabsan. Laakiin maalinta muslimiinta ay ku foorarto waa taa aad maqlaysaane Maraykankii iyo kuwii la midka ahaa ay Yuhuudda hadal iyo waxa weeyaan gacanba la agtaagan yihiin. Marka adigii muslimkaa markaad ku celcelinayso waxa weeyaan wixii iyagu ay ku hadaaqi jireen, soo weli qalbigii laynagama haysto, soo weli qalbigii laynagama haysto. Waxaynu u baahan nahay inaynu fahamno waxaynugu socdaa inay tahay dembiyadeennii inagu aynu kasbanay.
Ilaahay kuugu hiilin maayo oo kuu hiilin maayo inta diintiisii aada dayacayso ee aanad u jeedin. Waxaa laga yaabaa midaan salaadba tukan inuu iska qiiroodo oo idhahdo, maxaa gaaladu ay muslimiinta u laynayaan? Adiga sababtaaday ku laynayaan. Waxa adigu aada samaysay ayaa lagu karbaashayaa muslimiin kale, adigoo diintii Ilaahay cidlo ka taagan oo wax idinka dhexeeyaaba aanay jirin, oo inteenna ugu yaray shanta salaadood oo muuqaala un aynu la nimaadno ayaynu haddana xiiqsanna oo aynu leenahay, maxaa waxaan loo samaynaya? Qul huwa min cindi anfusikum. Ilaahay baa saxaabada ku yidhi maalintii Uxud markii ay jabeen ee bar ka mida ay yaaceen, ayaa waxay yidhahdeen, sidee arrintani u dhacday? Ilaahay waxa uu yidhi, qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa sababta iska lahaa. Markii aa amarkii Nebi Maxamed jebiseen calayhi salaatu wasalaam, oo tiro yar oo idinka mida oo markaa 40 saxaabi meelahaasi ay amarkii nebiga jebiyeen oo ay ka soo dhaqaaqeen meeshii loo diray, ayaa jabkii muslimiinta uu ku dhacay. Markaasaa 70 saxaabadii nebiga ka mida la dilay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkana dhaawacyo la gaadhsiiyey. Markaasay yidhahdeen, sidee tani u dhacday? Markaasaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa waa waxaa idinku samaysay. Bal hadda qiyaasoo isbarbardhig xaaladdaa saxaabadu ay ku jabeen ee Nebi Maxamed dhaawacyada lagu gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam iyo maanta xaaladeenu siday tahay. Waxay markaa ka baxeen ballan uu nebigu kula ballamay sala allahu calayhi wasalam inay meel taagnaadaan oo muslimiinta ay halkaa difaaca ugaga jiraan. Markii gaaladii ay jabtay ee raggii markaa ay yaaceen, ayay istuseen inaan markaa gaalo soo laabanaysaa aanay jirin, dabeetana meeshii bay kasoo degeen. Intaas sababteed ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dersi ballaadhan oo ilaa qiyaami saaca muslimiintu ay wax ku qaataan uu ku tusay. Waa la jebiyey, way yaaceen, Nebi Maxamed baa cidlo lagaga tegay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabo tiro yar oo rasuulka la joogtay sala allahu calayhi wasalam. Markii arrinta noocaasi ay dhacday ee la iscanaantay, Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyo, waxa uu yidhi, waa sabab idinku aad la timaadeen waxa aad ku jabteen. Haddii intaa lagu jabay Nebi Maxamed oo nool oo taagan oo saxaabadiisii dadka ugu iimaanka badnaa markii khaladkaa ay sameeyeen dhibaatada intaa leeg ay ku timi, maxaad u malaynaysaa malaayiinka muslimiin ah ee boqolkiiba inta ugu badani aanay tukanayn, ee inta ugu badani malaahi iyo markaa ay ku mashquulsan yihiin wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, ee inta ugu badani muuqaalkii diinta ay tuureen, ee in badan oo ka mida Ilaahay keyrkii ay caabudayaan oo ayna dhex joogaan kuwii qubuurta ku dawaafayay, kuwii awliyada baryaayay, kuwii waxa weeyaan shayaadiinta ku xidhnaaya wax sixraayay, kuwii Ilaahay amarkiisa diiday, dhalinyarta markaa gaalada raacday ee muslimba aanu ekayn, dumarka qaawan ee suuqyadeennii buuxiyey, intii wax iibinaysay oo qish iyo khiyaano samaynaysa, dhaqankii islaamka oo guuray, beentii oo noqotay shay xalaal ah, runtii oo laga dheeraaday, khiyaanadii oo tilmaan inoo noqotay, diintii oo dhammaanteed rasmigeeda mooyaane aynu ka durugnay xaqiiqadeeda. Caqiida inoomay badbaadin oo maanta dadkeenna muslimiinta weliba da-yartu cidda ay higsadaan ee ay ku daydaan waa gaalo. Halkeed maanta isaga oohinaysaa? Sawdigii maaha Miisi iyo ragga lamidkaa u ooyayay ee kubadda markaa daawanaysa Yuhuudiga jeclaa ee habeen oo dhan usoo jeedayay, ee laga yaabo inaad ku hurdo seegto oo aad tidhaahdo koox heblaayaan taageeraa, dad Yuhuud oo Ilaahay ka gaaloobay. Kuwaad taageeraysay baa muslimiintii laayay, kuwaad habeenada usoo jeedaysay baa laynaya, kuwa aad ku dayatee madaxa dheer iyo fooda dheer aad la baxday aad ka raacday ayaa muslimiintii laynaya, kuwaad jeceshae waddankooda aad ku sii cararayso ee aad badda u marayso ee aada isu dilayseed u tahriibayso, kuwaasaa muslimiintii laynaya. Waa kuwa aad ammaanayseed leedahay waddamadooda inaga horumarsan, waa kuwaad leedahay iyagaa inaga dhaqan fiican markaad aragta dhaqanka dhexdeena yaalla, waa kuwa aad madaxa ku sidato ee aad u haysatay inay yihiin culimadii adduunka hogaaminaysay ee waxa weeyaan dunida markaa hoggaanka wahaysay. Maalinta intani dhacdo Waxa ku soo bixinaya aada leedahay muslimiin baa la laayay waa maxay? Sawdigan adigu sababtii lagu leynayay kowda ka. Xaqiiqadu waxay tahay, haddii aada muslim wax u tarayso, Ilaahay diintiisa ku toosnow. Waxaa dhici karta adigoo keli ah in Ilaahay ummadda kuugu hiiliyo. Walihaadaba axadu qaadati almuslimiin ayaa waqti lagu jiray dagaaladii iyo futuuxaadkii waxa weeyaan islaamka ayaa wuxuu waayay hal ka mid ah ciidankii muslimiinta, Maxamed ibnu Waasic raximahu llahu tacaala. Markii dagaalka la gelayay, la diyaargaroobayay, safafka la hagaajinayay ayuu waayay. Markaasuu yihi Maxamed ibnu Waasic ku qabtay. Markaasaa la yihi halkaasuu tegey, wuu tukanayaa, wuu ducaynaya. Markaasuu yihi ducada iyo markaa ficilka Maxamed ibnu Waasic uu samaynayo ayaa 1000 ciidana in lay keena aan ka jeclaa, waayo sababtiisaa nasrigu ku imanaya. Ka Ilaahay ku xidhan ee ay caqiidadu tooska u tahay, ay u saxan tahay, ee Ilaahay diintiisa qiimeynaya, ee weliga Ilaahay ah, kaasaa nasriga iyo guushu ay ku imanaysa. Marka adiga maxay ku yeelaysaa haddaad toosnaato? Maxaad agtariyadda iyo inta badan u daba cararaysaa? Adigu toosnow, Ilaahay adigu dadka kuugu hiilin doonaa muslimiinta, adigaa nasriga iyo guushu ay ku soo dhex mari doontaa. Dhammaanteenna waxaa laynooga baahan yahay Ilaahay inaynu u noqono. Waxaynu maanta ugu hiilin karna Falastiin iyo muslimiinta kala dhibaataysan waa inaynu Ilaahay u noqono subxaanahu wa tacaala, waa inaynu Ilaahay u toobad keenno, waxa aynu ku sugannahay foosha xunna aynu ka noqonno. Markaasaa ducadeennuna ay wax taraysa, ficilkeennuna uu wax taraya, kaalmadeennuna ay wax taraysa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Cumar ibn Alkhadaab, Ilaahay raalliha ka noqdeen, waxa uu markaa la hadlay Sacd ibn Abi Waqaas oo ahaa markaa hogaamiyihii ciidankii muslimiinta ee waxa weeyaan joogay Ciraaq meeshii la odhan jiray, oo ah saxaabigii la dagaalamay Faris, dhulkoodana markaa muslimiinta kusoo wareejiyey. Markii uu fariinta u qoriya Cumar ibn Khadaab, waxa uu ku yidhi, waxa uu yidhi markii uu istiftaaxa soo dhaafay: amaa bacdu, fa innii aamuruka waman macaka min alajnaadi bitaqwa Allahi calaa kulli xaal. Sacdow, waxaan ku farayaa adiga iyo ciidanka kula socda Ilaahay inaad ka cabsataan xaalad kastoo aad ku sugantihiin. Fa ina taqwa Allahi afdalu alcuddati cala alcaduw. Cabsida Ilaahay waxa weeyaan waa hubka ugu adag ee cadowga lagula dagaalami karo. Wa aqwa almakiidati fi lxarb, waana dhagarta ugu xooga badan ee dagaal aynu la iman karno. Waxaa kaloo uu ku yidhi: wa aamuruka waman macaka an takunuu ashadda ixtiraasan min almacaasi minkum min caduwikum. Waxaan idin farayaa, ma aan ku farayaa adig iyo ciidanka kula socda, inaad markaa aada isaga ilaalisaan macaasida midkiin ama idinka idinka dhacaysee dembiyada aad samaynaysaan in ka badantaa cadowgiina iska ilaalinaysa. Cadowgaagu kuma gaadhsiin karo inta adigu dembigaad samaynaysaa uu ku gaadhsiiyo. Macsiyada aada la imanaysaa intay ku yeesho cadowgaagu kuma yeeli karo. Waxa uu yidhi: fa ina dunuuba aljeyshi akhwafu calayhim min caduwihim. Dembiyada ciidanku ay sameeyaan way kaga cabsi badanto, way kaga halis badan tahay cadowgooda marka ay la dagaalamayaan. Waxa weeyaan dardaaran dheer oo noocaas ayuu markaa u qoray. Khulaasadiisuna ay tahay dadka muslimiinta inay Ilaahay ku xidhnaadaan oo Ilaahay ay u noqdaan, cisyaanka iyo madaxadaygana ay iska daayaan, awooddooda iyo quwada ay ku dagaalamayaanna inay tahay Ilaahay kaalmadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ballanka wuxuu ku xidhay guusha iyo nasriga uu bixinayo in isaga loo hiiliyo oo diintiisa markaa lagu dhaqmo. In tansuru llaha yansurkum, haddii ay Ilaahay u gargaartaan oo aa u hiilisaan oo diintiisa aa u hiilisaan, Allahna subxaanahu wa tacaala wuu idin hiilinaya. Calaa kulli xaal, mowduuc waa mowduuc ballaadhan. Khulaasadu waxay tahay dadka muslimiinta ah oo inteennani aynu ka mid nahay, waxaa waajibka inay Ilaahay u toobad keenaan. Intaa masjidka aynu ku fadhina iyagoo ka yar bay muslimiintu guulaysteen, iyagoo tiradoodu inteennaa hadda joogta aan leekayn ayay gacanta sare lahaayeenoo cadow aanay ka baqi jirin. Weligeedna taariikhda lama arag Muslimiinta oo waxa weeyaan gaalo ka tiro badan oo farabadni kaga adkaatay. Mar walba iyagaa yaraa, mar walba iyaga awooddoodu ay koobnay, laakiin Ilaahay jalla wacalaa markay kaashanayaan way xoog badan yihiin, walow laba qofna ha ahaadaan. Markaa taynaga dhimani taa weeye. Waxaynu u baahanay Ilaahay jalla wacalaa inaynu u noqono, inaynu u ducayno walaalaheena dhibaatooyinku ay haystaan, inaynaan maanta oo dhan waxaan macno lahayn oo waxba tarayn isku mashquulin, oo aynaan gaalo waxa weeyaan ka sugin inay naxariistaan ama muslimiin ay ka gacan sarreeyeen ay waxa weeyaan dhibaatada ka daayaan. Marka waa inaynu Ilaahay u barino inuu Ilaahay jalla wacalaa ka kor qaado dhibaatada markaa haysata reer Falastiin iyo inta kale muslimiinta ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu u hiiliyo, nasrigiisa iyo guushiisana inuu siiyo. Ilaahay cadowgooda inuu dhabarka ka jeediyo ayaynu Ilaahay weydiisanayna. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dadka muslimiinta inuu diintooda ku soo celiyo, hanuunkiisana uu ku hanuuniyo. Allahuma ansur ikhwaanana almuslimiina fi Filastiin wa fi kulli makaan. Allahuma ansur ikhwaanana almuslimiina fi Filastiin wa fi kulli makaan. Allahuma ansurhum cala caduwihim. Allahuma ansurhum cala caduwihim. Allahuma calayka bilyahuud. Allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratik. Allahuma laa tarfac lahum fi lardi raaya wajcalhum liman khalfahum cibratan wa aaya. Allahuma rud almuslimiina ila diinihim raddan jamiila. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.